Gabadha halkan kaaga muuqata magaceeda waxaa la dhahdaa Xiis Xarago, waxaanay kala tegeen fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Kama hadlayo, waa lamaano, waanay kala tegeen, berrina waa isku soo noqon karaan, waa dad ubad ka dhexeeyo, hadal iga tegi maayo. Laakiin waxaan gabadhan kula talinayaa ee weliba aan u sheegaya oo weliba ay xaqiiqo jirtaa, dumar fara badan oo waxaa jira ubadko intay raggu u yimaadaan marka koowaadna iska dhaadhiciyaan oo weliba wax beena u sheegaan, markay guursadaan oo ay ubad ka dhalaan kaga dhaqaaqaan meesha, oo dumarku ay ubadkooda mustaqbalkooda u seegaan oo weliba wax kasta ay u sameeyaan si ay ubadkaa meel u gaadhsiin lahaayeen. Waana hooyooyin badan oo waxaa jira gabadhaa la mida. Gabadhaa waxaan leeyahay, horta hooyo adag baatay, noloshana inay hooyadaa kuu nooshahay oo keliyaata maaha. Waxyaabo badan oo waxaa jira dumarku ay hooyooyinka agtooda kaga helaan, laakiin gabadha hooye la'aanta kusoo korta ay dumarka kale ka adag tahay. Gabadhaa waxaan kula talinayaa guushaada hore wado. Nimcaan Hilaac hadduu kaa tegay, Ilaahay mid khayr qabo ayuu ku siin doonaa oo ubadkaagaa kugu daryeela kuna jecel. Markaa taasa kaga imanayaa. Waxaana ku leeyahay gabadha dhiirigelintii dhiirigelin ay Soomaali kuu samayn lahaa way kuu sameeyeen, hadday yihiin dadka reer Boorama, dadka reer Hargeysa, dadka reer Muqdisho, dad kasta oo Soomaaliya meel kastoo ay joogaan way ku dhiirigeliyeen. Anna waan ku dhiirigelinayaa, hore u socon ku leeyahay. Taasa kaga imanaya. Waxaa jirtay waxyaabo badan oo weliba aan aad ula yaabay oo ragga aan kala yaabay. Gabadh baa maalin dhaweyd guursanaysay Saamiya ama Sihaam Tahliil la yidhaahdo. Rag badan oo caytamaya oo ninka caayayay baan la yaabay, oo iskaable oo dabadda ku maqan oo shaqaalka ka qabsan lahaayeen ku mashquulaya dumarkii dalka joogay. Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaya la daawo.
Ninka ay guursatay Sihaam Tahliil ay leedahay nin baa i qaba, ay leedahay waxa weeye nin baan jeclahay, ay leedahay waxa weye 50 geela buu bixiyey. 50 geela xaggee ka keenaya? Injineer waaye Cabdiqaadir Cali Sow oo kusoo diray shaqada injineernimada oo kusoo dirayo, meeshaasoo ka shaqeeya. Haddana Muxudiin Cumar Cali nin la yidhahdo la shaqeeya oo naqaana. Labada ninba waa Wacaysle. Ninkan waxa weeye Cabdiqaadir Cali Sow ninka la yidhahdo ay waxa weeye isheeg ilmahabreed yihiin. Meeshaan Cabdulaahi Yare nin ka dhuuma karaa ma jiriyo, nin ka dhuuma kara oo habaru dhashay oo Muqdisho ku nool wallahi inuusan jirin iyo bilaa tala xaqiiqada laysu sheegayaa. Ha meeshaan waraa xataa injineer buuxa ma tihid, waxaa tahay kuwa maaragta shaqada loo diro lagu shaqeeyaa tahay, training baa ku jirtaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye adee runtu xaqiiqadu waxa weeye ninkaasi gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo sharaf leh oo umulah buu soo bahdilay. Fiiri, isbitaal bay ku jirtaa, reerkeedii baa hadda la wareegay. Gabadhii oo inta madaxeeda dhigay afar cunug bay u dhashay, ilmihiisi xaggee ku ogyahay? Waa khayru mas-uul ciyaal suuqa weye, khayru mas-uul ciyaal suuqa weye. Birina hadalkayga iga qora, hadalka iga qora. Sihaam Tahliilo ooyeysa, alla ninkii baa iga tegayey, alla ninkiiyey way dayacay, ayadoo dhehaysa waa arki doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar cunug bay naagtii u dhashay ayadoo umulaho 3 wiig dhalan oo operation gashay buu kasoo tegay. Ha ma fahmaysaa? Marka qooq ma jabee ninkiisaa jabaa maqli jira, qooq ma jabee ninkiisaa jaba. Kolley qooqan markii la gooyo oo bo'o, qooqu laysku qooq baaba'o, hadhowti dhib baa dhalan doona, dhib baa dhalan doona. Ninkaani waxa weeye hadduu khayr leeyahay xaaskiisii horebuu qaymeyn lahaa oo sharfi lahaa oo karaameyn lahaa. Taasaa horta idiin sheegaya. Ahay dadkii waxa weeye hadda shaqada ku daray oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Cali Sow ugu horeeyo iyo ninka la yidhaahdo Muxudiin Cumar Cali ninka la yidhaahdo ee ugu horeeyaan ayaa garti ku jira oo dhahaya: war gabadhan maxaa uga tagtay? War gabadhan masaakiinta ah maxaa uga tagtay? Walba markay xoogaa dhallaanaato oo umusha ka baxdo, maxaa waxa weeye haddii Alla ku idmay uga tegi weyse? Ilaahan kugu dhaasheen, nin naagtiisii umulah oo qalliin gashay ka soo tegay oo arxanlaawo ah oon naxariis lahayn, oon karaamo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon mas-uuliyad qaadi karin, oo xataa ubadkiisii xanaaneyn waayey bay waxay ku leeyihiin 20, 50 geelahoo bixiya. Intoo 50 7,000 oo ku darsaday arooska, insurance waa waxbaa la isku darsaday arooska, $7,000 buu ku darsaday ninkaani cunugaan yarka, 7,000 oo dhulalka ka soo qaaday, kuwa dhulalka cabira oo la shaqeeya mushaarkiisa aruursaday ayuu waxa weeye haddii Alla ku idmayo ku darsaday. Markaasaad leedahay 50 geel intuu ka keenaya? 50 geela waaba shiide, ilmihiisiyaa loo qaaraamayaa, caruurtiisi baa loo qaaraamayaa. Ha Caruurtiisii ayaa loo qaaraamayaa. Xaggee ka keenayaa 50 geele? Yaa xaggee ka keenayaa? Meel uu ka keenaya maleh. Waa xaqiiqo, wallaahi bilaa hadalka idiin sheegaya. Ha, nin fiican bay aaskoleystay, ciyaal suuqa oo khayila oo marfashka fadhiya oo ilmihiisii dayacay oo waxa weye carruurtiisii dayacay oo naagtii carruurta u dhashay iyadoo umula oo qalan oo waxa weeye ku jirto qolka saalada kasoo tegay weeye. Wuu kasoo tegay. Marka been baa laydinka dhaadhicinaya. Waxaa leeyahay haa, wuxuu aroosay Sihaam Tahliilo aroosay, haa, wuxuu aroosay gabarow aroosay. Gabadhuna waa Xawaadle, ayaduna waa Xawaadle. Ha, gabadhii gafeerna waaye inta waay waxay gafeerna tahay male, shaqo kuma laha. Nasabkaaga ha bedelin, walaale. Ha, haddii xoogaa qolox qoloxa aad sacadnimada ku heshay, sacadka laftirkooda ab insurance abad reeran laysku dardaray miya ayagu? Macnihii ma ahan miya? Waxa weeye dad qabiil oo dhashay ma ahan miya? Maxay tahay dadkan waxa weye Xawaadlaha soo aruursanayo oo Gaaljacalka soo aruursanayo oo Baadacadaha keensanaya? Maxaa macnihii ma qabiilkaad seegataa? Qabiilkaa miyuusan wada dhalan horta? Miyuusan is aqoon? Miyuusan waxa weeye dad wax isku darsaday ahayn? Maxaa qaldan? Dadku ma wada dhalan miya? Mise isu aqoon weyseen? War naagtan waa naag Xawaadle ah. Reerkaaga u noqo. Aabbaha Tawfiiqoo degan yahay waa la yaqaanaa. Waxa weeye isheeg, oday la yaqaanaa ku dhalay oo Tawfiiq degan, waa nool yahay. Aabbaha waay, ha inkirin. Ha sacadaa ahay iyo sacad gaf markuu sacadku heesaa la soo duban le, markuu sacadku markaasaa naasaa la ruxayaa. War waxaas lama rabo, dhaqan xumada ah. Halow, waxaas looma baahna. Reerkaagii adooga ku dhalay u noqo, reerkaagii iyo odayga ku dhalay u noqo. Xaqiiqadu saas weeye. Haa, laakiin ma aha inaad reer aadan ahayn isku cidciddo ood isku boolxooftayso oo lagu yidhahdo astaantii Galmudug. Alla naagu ammaan jeclaa, laa ilaaha illa Allah. Intaad astaantii Hiiraanaad tahe, astaantii Hiiraanaad tahay. Ha, Xawaadlaa tahay, jicinta cuntaa, Xawaadlaa tahay. Ha, markuu sacadku dhibiq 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 dhibiq, markuu sacad heesaa la daaranaya oo sacad ah. Ha, markaasaa alaleeyahay day sayntaa la ruuxayaa. Maxay tahay waxaas? Halow walaalay, Xawaadlaa tahay. Come back your people, come back your qabiil, come back. Runta waa lagu sheegayaa. Ninkaana nin Wacaaslaa baa shaqada kusoo daray ee ilmahabreed yihiin oo la yidhaahdo Cabduqaadir Cali Sow. Waa Wacaasle. Now aan idila hadlayo Turkiga ku sugan yahay. Hadeerta aan idila hadlayo Turkigoo jooga. Ninka la yidhaahdo Muxuyudiin Cumar Cali asna waa Wacaasle, waa injineer. Ninka ku shaqeeya ninkan oo hoos yimaado ka sarreeya waay shaqada. Nina ilmahabreed yihiin oo Cabduqaadir Cali Sow la yidhaahdo ayaa waxa weeye haddaa loo shaqada ku soo asna Cabdixakiim baa la dhahaa. Ma fahmaysa hadalkayga? Fahma. Asna Cabdixakiim baa la yidhahdaa. Ninkaani naagtiisii uu qabay oo afar cunug oo mid umul lagula jiro, umul baa mid lagula jiraa. Naagta umusha ku jirto waa lagu qalay cunuga. Ninkaani markuu aroosayo naagtiisii baa qalan oo isbitaal taalo, operation ah, oo cunuga xataa meeshii loogu talagalay ka dhali weysay. Haye, bal Ilaaha kugu dhaashee, naxariis darana, naxariis darana. Nin naagtiisii ay tahay umul oo waxa weeye weliba qalliin gashay, yah, inuu qooqo oo naag kala saynta u ruxo oo waxa weeye meher baan dhiibayaa yidhaahdo, ilmihiisina ay baahan yihiin maanta oo loo dawarayo. Yah, dadka la shaqeeyo dhan way ogyihiin, injineerada la shaqeeyo dhan way ogyihiin. Haye, markaasaa annaga noo keenaysaan marka 50 halaadoo geelahoo dhiibay, 100 garaamoo dahab intuu ka keenay arooska 7000 oo dhiibay. Arooska xataa intuu dhiibay aan garanayna, $7,000, $7,000 oo dhiibay. Inta kale Sihaam aydaa iska dhiibtay. Ha fahma waxaan ka hadlayno, ma garanaysaa? Marka walaale macaane, nin walaalkii deershay Ilaah darajo siin waaye, cunugii ou dhalay nin mas-uuliyad iska saari waaye. Day, nin mas-uuliyad iska saari waaye cunugii ou dhalay ee ka soo dhaqaaqa naagtii oo umul ku jirta, naagtii oo ilmaha ka dhalay inta weliba ayadoo umul ku jirta oo darab ah, yaa oo dhallaan ah, ka soo tegay ee furay ee ka nixiyey ee qalbadda jibiyey, yah.
Wallaahi bilaahi talaa, naxariis male kan, naxariis male. Waa dayuus, dayuus dhalay oo eeya oo diyaanada marsada